Media waxyaabaha socda way jirtaa, laakiin arrintaasi lama odhan karo, erey bixin ahaan laguma sheegi karo wax khilaaf, because xisbigu ashkhaas buu ka duwan yahay. Ma aha Faysal, ma aha Jamaal, ma aha aniga. Xisbigu waa xisbi qaran weeye, waa xisbi ka kooban foundation, golo dhexa ah leh, executive committee leh, xeer leh, qaab dhismeed leh weeye. Wixii xeerkaa ku jira un baan laysku khilaafi karaa. Taana ma jirto weli wax khilaafa oo dhex yimida golaha dhexe ee xisbiga. At the same time, wixii dee bannaanka ka hadlayaa ka hadlaa, lama odhan karo wax khilaaf ayaa jira, laakiin dee madasha ayuu imanayaa haddii wax jiraan waqtigeeda. Laakiin musharaxnimada markay tahay, wax musharaxa oon hayno maanta waxaa jira Jamaal. Maanta wax musharax oon hayno Jamaal baa jira, laakiin Jamaal iyo cid kastaba waxa weeye waxay iman doontaa kala fadhiga golaha dhexe ayaabaa lagu ansixin doonaa cidda murashaxa dhabta a noqon doonta. Xisbiguna ma noqonayo single candidate ee multi candidate buu noqonayaa, taasoo ay noqonaysa dimuqraadiyaddu. Ciddii markaa multi candidate-ka golaha dhexe ku soo baxda ee golaha dhexe ansixiyo, dee waxa weeye hadduu Jamaal taa kasbado wuxuu noqonayaa musharaxa dhabta xisbiga. Dacwaddaas xisbiga weli hore u soo martay dacwado noocan oo kale, dee shaksi shaksi dacweynaya waa gaar, wax khilaafa oo dee two parties isku dacweynaya ma jirto. Laakiin haddii dee Faysal iyo Jamaal hadday haystaan, annaga waxay noola yimaadaanna waxaanu ka qaban wixii maaragtay ka duwan intaasi. Haddii loo geeyo oo wax xeerka khilaafsan uu jiro, dabcan marka hore waxay ku qurux badnayd in xisbiga ay labaduba la sugaan golaha dhexe oo labaduba ajendahooda keenaan. Haddii uu dhinac geenayo markaa maxkamadda, waxa weeye maxkamaddu Faysal iyo Jamaal ilaa maaha inay u garqaadayso, laakiin waxay fasiraysaa xeerka haddii wax ka jiraan.
Markaa imika waxaad leedahay kala fadhigan imika dhawaan aad ku dhawaaqdeen xisbiga UCID ayaa lagu dooranaya musharaxa madaxweynaha ku-xigeen xisbiga matalaya doorashada.
Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenkaba kala fadhigan shanaad ayaa lagu soo saari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wallaahi kolley xadhigga ay xukuumaddu had iyo jeer kula kacdo saxaafadda aad ayuu u fara badan yahay. Wariyuhu ma aha malag, ma aha, isaga laftiisu wuu khaldami karaa, laakiin marka uu khalad jiro humanitarianku wuxuu dhigayaa in loo maro waddo xalaala ee maaha in martial lawgii oo kale sidiisii si deg dega loo qabto iyadoona wax waaran oo maxkamadeed aanu jirin, iyadoo wax maaragtay cad oo dee ay ku qanci karaan ayna jirin. Anigoo wariye gaara ka hadlaya, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa in la caburiyo xorriyatul qowl. Horta arrinka Soomaaliya iyo arrinka Somaliland waxay ila muuqataa maan berri iyo maan bilaab, waa laba waddo oo aada u kala jiray, wadahadalaa jiray ka soo bixi lahaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ama israacaan ama ay taa mid wadda lagu heshiin lahaa. Tiina waxa weeye waxyaabo badan oo ay hawadii ka mid tahay bay ka baxeen dhinaca Soomaaliya ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii heshiiskii Turkiga waa tii logaalkii taagnaa. Waxa weeye tii in la dhiirigeliyo ayay ahayd.